Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayay, markaan waxaan noo bilaaban doonaa mowduuc cusub oo loo yaqaano browser APIs. Insha Allah casharkan waxaan ku falanqeyn doonaa waxa loo yaqaano browser API. Waa maxay marka browser API? Haddaa maqashay browser API waa interface lagu dhisay, waxaa la yidhaahdaa JavaScript, si uu la falgasho browserka arkaysa. Browserka wuxuu leeyahay interface loola xiriiro. For example, haddaan maanta u baahdo waxa loo yaqaano URL-ka inaan helo, URL-ka inaan helo, sideen ku heli karaa anoo joogo koodhka JavaScript isticmaalaya? URL-ka inaan helaa rabaa, sideen ku maamuli karaa? Waxyaalahaas waxaa loo yaqaanaa browser APIs. Marka insha Allah waxaan qaadan doonaa browser APIs. Ugu soo horeysa waxa loo yaqaano, macnaha waa built in functions ku diyaarsan waa. Okay, waxa u soo waxa loo yaqaano timers and intervals, set time out iyo set interval. Laba waxaa lagu maamulaa waqtiyada lagu maamulaa. Marka set time waa maxay? Marka set time waxa waaye runs a function once after delay in millisecond. Yani for example, waxa u baahan tahay function, waxaa rabtaa daqiiqa kabacdi, second kabacdi, waxa rabtaa inaad tirahdid kabacdi koodhkaas ii run gareey. Sabab waxaa rabtaa, ma rabtid koodhka in horey laga run gareeyo, laakiin waxaa rabtaa koodhka in la run gareeyo hal daqiiqa kabacdi, macnaha hal second kabacdi, 2 second kabacdi, qaabkaas camal aa loogu talagalay. Marka set time out waxa u JavaScript diyaarisay. Sida waxaa loo yaqaana set interval. Intervalka maxaa waaye? Functionkan waxay soo celiyaan si repeatedly ah. Xilligaa koftaan waxaa ku xiranaysaa, waxaa leedahay 15 second oo kaste functionkan wac, jooji maa. Marka ilaa jooji laga yaraama, jooji uma ilaa maanta waca dhag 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 u waca. Marka waa functiono ku diyaarsan waxa loo yaqaano JavaScript diyaarisay. Marka waxaa loo yaqaanaa browser APIs ka mid. Marka waxaan qaadan doonaa counter yar anagoo xisaabinayna inaan siyaadino every second, kabacdi aan joojino 5 daqiiqo. Every second waa siyaadinayna, kabacdi 5 daqiiqo joojinayna. Marka aan soo furno waxa loo yaqaano VS Code-ka, aan soo furano tii Ilaahay yiraa. Waayahay, halkan ii keen sukee barbar dhig. Marka waayahay, hagaag, naga soo xir faylkan hore, faylashii hore naga soo xir. Waxaa samaysaa hal file oo loo yaqaano HTML oo loo yaqaano time, ama waxaa u bixisaa hal ciwaan aan kulliga ku practice gareyna. Waxaa u bixisaa browser APIs, browser APIs dot HTML. Insha Allah waa arki doonaa anakoo isticmaalayna outside JavaScript, anakoo isticmaalayna kabacdi soo import garaysanaya, laakiin hadda waxaan isticmaali doonaa inside, gudaha ka isticmaali doonaa waxa loo yaqaano JavaScriptiga. Marka inta yarta isoo koobiyey HTML-kan inaan waqti ku dhumiyo ma rabo. Saan baa isoo koobiyeysaa, inta isoo koobiyey. Waaya, halahan iga soo xirxir, ninkaan iga soo xir. Waxay u bixisaa marka mawduuc loo yaqaano, waxay u bixisaa timers la dhahaa, timers example igu bixi. Waayahay, si lamida sida waxay ugu samaysaa h1, tirahdaa h1, waxay u bixisaa timer example. Waaya, sidoo kale waxaa ugu muujiya waxa loo yaqaano hal paragraph. Paragraphkan waxay ugu bixisaa id, waxaa dhahdaa counter. Banaanka ma imaado, waxaad tirahdaa counter. Paragraph waxaa ku dhex qortaa marka zero ku dhex qor, ila socoyaa, zero ku dhex qortay intaan bis. Marka waxaan rabaa example rabaa inaan kugu tuso. Marka noo run garay codekanaga, waxaad tirahdaa open with live server. Maxaa waaye? Timers iyo zero. JavaScript kan marka banaankan imaa. Marka waxaan leeyahay JavaScriptiga rabaa marka inaan gudaha u galo. Okay, marka ii fur baalka waxaa loo yaqaano scriptiga, isoo fur script, ila soco. Marka waxaan rabaa hal variable inaan samaysto. Variablekaas logic ku baraaco ku cusub.
Waxaan rabaa variablekaas in aan siyaadiya rabaa, macnaha waxaan rabaa inaan counterkiisa aan siyaadiyo. Waxaa tirahdaa let counter initial wuxuu haystaa zero waay. Marka maxaa leeyahay? Inta keen waxaan leeyahay hoos soo siko. Waxaan leeyahay const intervalka ama marka hore sheegaysaa intervalka oo aad rabto inaad maanta uu soo celsho. Maxaan leeyahay marka? Waxaad tirahdaa variable waxaa u bixisaa interval id wuxuu la mid yahay. Marka inta ku sheegay functionka oo diyaarsan ay leedahay JavaScript. Waxaa leeyahay set interval JavaScript askal functionkan dhigina furayaa. Wuxuu soo celi waxa loo yaqaano arrow function. Ii soo celi arrow function, ii soo celi. Maxaan leeyahay marka? Gudaha usoo gal. Marka waxaan leeyahay count plus plus dheh. Counter waxaad tiraahdaa plus plus. Maxaa waaye? Hal ku dar, hal ku dar, hal ku dar. Meeqa second ka bacdi? Marka waxaan leeyahay hal, waxaan leedahay comma 1 second. Waa ila fiiriye koorkaan. Inspect dheh, consoleka tag, refresh dheh. Words maxaa ku dhacay? Ku dhac kan waxaan rabaa inuu socdaan rabaa. Oh, ninkan waxaa la yidhaha zero, waxna maana ku shubinba. Ninka waxaan rabaa counterka inaan soo qabsado. Maxaa leeyahay marka? Counterka dhan oo ka tegaba. Waxaan leeyahay document dot get element by id. Okay, kabacdi waxa wacataa functionkii oo kuu qabanaya waxaa la yidhahda I don't need function, uma baahniba. Waxaa le markaa soo qabato dot inner text soo qaadan soo maaha dhexda wax loo qoraayo. Inner text waxaa ku qortaa equal counter waxaa ku jira. La fiirsada marka waa la bilaabay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ujeedaa markaan maxaan dhahay? La fiiriye. Waxaan dhahay paragraph baan samaystay. Initial wuxuu hayaa zero. Marka maxaan dhahay? Banaanka waxaan ku shubay zero ku bilaawday. Marka waxaa jira functionkan set interval la yihahdaa. Maxuu soconaa mataqaanaa? Hal second ka bacdi dhag waa hal second ka bacdi, hal second ka bacdi waa la wacaa. Markuu hal second ka bacdi la wacaa, maxaa la sameeyaa? Count waxaa leeyahay plus. Waa la wacay count plus. Mar waa plus la dhahana maxaan ku qoray? Documentiga dhahay counterkan tag, inner textiisa dhexdiisa waxaan ku qortaa counter wuxuu haayo. Counter marka waxa wuxuu haayo inta ku qoraa. Marka haddaa ka dhigo 2 second ka fiirso, soo daha fiirso, 2 second for example. Fiirso, waa la daahay hal baa la joogay, labo, haddana cabaa la joogay, saddex. Macnaha waqtigan waa waqti lagu maamulaya. Marka functionkan waa function API diyaarsan ay leedahay. Waxa waaye uu leeyahay waxaa la yihahdaa browserka uu leeyahay. Waa yahay kan masla aragnay. Marka meeshan waxaa rabaa haddii countiga uu ka bato ama la ekaa 5 second, waxaa rabaa inaan tiro oo soo bilaabo haddana. Mila fahantay? 5 second, shan hadduu gaaro waa tira, waa soo bilaaba haddana, waa tira, waa soo bilaaba. Maxaan leeyahay marka? If haddii counterka uu ka weynaado ama la ekaado tan, hadduu la ekaado, maxaan leeyahay? Block ii fur. Maxaan leeyahay? Waxaa jirta functionka oo loo yaqaano clear interval. Clear interval, clear interval wuxuu qaataa kee aan tirtira, kala tira kee waaye? Waa ninkan interval ID-gan tirtira leeyahay. Soo bilaw. Ila fiirsada. Ka waxaa iga dhigtaa 1 second iga dhig, sawir iga boosiiyo, 1 second iga dhig. Waaya, waa la bilaab. Fiirsada: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa la istaagay. Maxaa dha? Anaa waxaa dhahay clear interval aa dhahay. Adeer, jooji aa dhaha, kan intervalka socdo jooji aa dhaha. Mala fahantay? Sidoo kale ma samayn karaa alerta daabaca? Functionka baan ku tusa. Waxaan leeyahay alert, waxaa dhahaa isna waa function isna alert. Waxaa dhahdaa counter passed at five. Ilaa fiirsada marka one, ilaa fiirsada: one, two, three, four, 5. Wow, maxaa la daabacay? Counter passed 5. Warbaasha meel haysaa. Marka waxaa loo yaqaanaa waxan waa functions diyaarsan ee leedahay waxaa loo yaqaano browserka oo leeyahay APIs lama saa kuu haaya. Intervalladan waxaa loo isticmaalaa badan, waxaa loo isticmaalaa in lagu manage gareeyo waxyaalaha soo lalaabta, soo lalaabta, soo lalaabanaya. Meel haysaa. Kaas waa taas. Maxaa igu xigay? Next waxaa igu xigay waxa loo yaqaano set time out. Hadda kan waa qaadanay. Maxaa set time out? Wasaaba xaggaas ka imaw. Waxaan leeyahay, waxaad tirahdaa set time out, set time out aa leeyahay. Set time out muxuu automatic kusoo qabanaa? Muxuu leeyahay? Sidoo kale function camal leeyahay oo waxaa la yirahdaa arrow function. Kabacdi timekaa sheegi. Waxaa leedahay 2 second kabacdi la waco. Maxaa la wacaa marka? Waxaad tirahdaa alert kan wax ka dhigtaa 2 second. Waxaa leeyahay alert kan commentiga saar ah, kan commentiga saar suusan i carqaladayn. Waaye, waxaa leeyahay alert, waxaa dhahdaa tira 2 second, 2 second passed. Ilaa fiirsada marka, maxay kala duwan yihiin? Fiirsada, fiirsada yaa waa iska joogaa. Waxaa la dhihi doonaa control S dheh, waa bilaabat. Fiirso, pop up. Macnaha waxa waaye hal mar run garey baalkan bis, 2 second markii la gaaro waxaan qaba bis wabila waa isku dhamaatay. Laakiin intervalka maxaa waaye? Ku celceli ilaa oo markaa rabto aad joojisid. Dooqadaa u leh waxaa markaa aad rabtaa joojin kartaa marka intervalka. Laakiin set time maxaa waaye? 2 second markii la joogo waxaa hawshaan qabo. Wabillahi tawfiiq. Waa samee haysiin. Nice. Isna commentiga saar. Waayahay, waxaa igu xiga waxa loo yaqaano, waxaa igu xiga browser objects, location, history, navigator. Location maxaa waaye? Haddii aan rabo meeshan hadda aan joogo URL-keeda, waxaa dhahay location maxaa qabtaa? Dhahay information about current URL. Maxaa waaye? URL kan aan joogno hadda, browserka hadda aan joogno seen ku heli karaa? Kan lagu helaa. History maxaa waaye? Ina ama gadaal aado ama hore ay aado, soo maha? Sabab waxa u baahan URL inuu hore aado ama gadaal uu aado. Navigator oo kale waxaa laga helaa navigatorkan. Example caayan tusaa si aad u fahantaan. Kana aan ka bilaabo. Kana commentiga saar, intaan waa ku practice garaystay, commentiga saar. Waayahay, maxaa igu xiga marka? Halkaan i imaaw, waxaa igu bixisa waxa loo yaqaano, waxay samaysaa sidoo kale, waxay samaysaa H2 ii samey. Waxaan leeyahay H2, waxaa dhahdaa, waxaad tirahdaa browser objects. Waayahay, waxaan rabaa current URL-ka aan joogo arrin aan soo bandhigo. Ila socdayaa, current URL-ka aan joogo in soo bandhigo. Waxaa u marka paragraph ku soo bandhigi lahaa. Marka waxaad tirahdaa paragraph, waxaad tirahdaa current URL. URL. Waayahay, current URL maxaan kusoo bandhigi doonaa? Waxaad tirahdaa span. Qofkii aan fahmayna haji marka dhex gelinayo, haji marka dib ugu laabto, waa soo barto. Waxaa ugu bixisaa class ugu bixi. Marka id waxaad tirahdaa baaki, waxaa ugu bixisaa id, waxaad tirahdaa URL. Waayahay, marka maxaan rabaa aniga? Halkaan rabaa kusoo dhex qoro URL-ka aan joogo, halka kusoo aan rabaa in kusoo qoro. Sidoo kale waxaan leeyahay browser name, browserka aan joogo rabaa magaciisa inaan soo qabto. Ila fiirsayaa, browser name-ka aan soo qabto. Waxaan leeyahay browser name, xaggan waxaa ugu bixisaa browser. Ilaa fiirsada ilmada real. Marka alt shift F dheh. Waa yahay, ilaa fiirsada. Marka halkaan imaada, inta waxaad tirahdaa browser objects. Waxaan leeyahay, ila fiirsada, waxaan leeyahay documentiga aan joogo dot get element by id soo qabo. Elementige waaye? Waxay soo qabataa URL soo qabo, URL soo qabo. Markaad soo qabato kabacdi Dot waxaan leeyahay inner text. Waa samayn karaa inaan inta kan variable ku kaydiyo, kabacdi variable soo qabsado, inner text aan dhaho, laakiin waan ku daba qabana. Wuxuu la mid yahay window dot location. Ila socda, dot location. Maxaa lii geliyey? Lafti current URL maxaa lii geliyey? Hadda maxaa ii run garaysan? Waa localkayga, kayga ii run garaysan waaye. Browser API HTML kayga caadiga ayaa inta lagu sheegay. Waxaa la dhahay waxaa ku jirta, la dhahay HTTP rrrr local browser URL kayga dhammaystiran. Haddaan dhaho ka waran dot href ay location dot href, maxaa lii soo gelisay? Aawo URL? Waxaa la dhahay maxaa kolka soo fidina? Maxaa waas inta geey camal kan naga gaar. Waayahay, locationka la joogo waxaa dhahay URL kiisa ii soo qabo. Warbaasha mala haysiin? Laba dhibcood ii dheh. Waayahay, hadda maxaan ku tusay? Browserka aan joogo URL kiisaan ku heli karaa. Next, maxaa igu xiga? Sidoo kale inaa browserka aan joogo magaciisa in soo qabanaa digina furayaa. Marka waxaa leeyahay browserka ID maxaa baxnay? Browser waxaa kusoo bandhigtaa maxaa leeyahay markaan navigator, waxa leeyahay navigator, ila socdaa, navigator dot app name. Wuxuu dhihi doonaa Netscape. Why laga dhahay Netscape? Why marka ugu dhahay waxa loo yaqaan Netscape? Nin waxaa jira wax loo yaqaano hadda app name markaa dhaho waa old version. Wuxuu soo qabana hadda isticmaalaysid Firefox, mid kaarta isticmaal. Hadda app name tiraahdo, wuxuu kusoo qabanaa Netscape. Marka waxaa la sameeyaa waxaa loo yaqaano user agent. User waxaa jira user agent full information kusoo qabanaya, ila socoyaa, full information. Bas wuxuu dhahay Mozilla, inta ka fiiri, waa Chrome feature ka isticmaala. Marka xog badan oo kusoo qabanaa oo ku saabsan browserska, ama ha noqdo Safari, ha noqdo ugu badan kusoo qabanaa. Marka taasina waa taas. Next, waxaan rabaa inaan kugu practiceeyo. Marka browserka kan waa isla fahanay. Waxaan rabaa inaan ku tuso waxa loo yaqaano maxaa waata navigator. Maxaa waaye? Operating systemka ay isticmaalaysa ayaa lagula xiriiraa. Hadda maxaa waaye operating? Hadda fiiri, waxaan isticmaalayaa Chrome. Chrome xogtiisa inuu isoo qabto maxaa ii sahlay? Dee waxaa inta fiiri, maxaa inta ku taala? Navigate information about the browser and operating systemka. Information ku saabsan operating system aad u baahanta browserka ayaa loo xiriira, navigator la dhahaa. Waaya, next, waxaa igu xiga wax loo yaqaano laba indiraa. Marka exercise inaan qoraa raba, laakiin ninka indiraa waxaan ka rabaa waxa loo yaqaano waxaa samaynaysin, waxaa tiraa create two button. Okay, laba button markaad samaysid, su'aalan kuu qoraa, waxaa laga yaabaa dadka inaysan fahmin. Waxaad samaysaa, no, ma kuu qoraa iyadna afka kaga sheegaa. Waxaan kaa rabaa laba button. Dhegeyna fura, waxaan idinka rabaa laba button. Mid waxaa u bixinaya forward, midna waxaa u bixinaya back. Waxaan rabaa markaa back dhaho, back click aan siiyo, waxaan rabaa browserka inuu gadaal ii celiyo. Haddii buttonka forward aan ku dhuftana, waxaan rabaa inuu hore ii wado oo meesha ka imid hore igu celiso. Labadaasaan ka rabaa. Laba button sameeya, soo select gareeya. Kabacdina waxaa jira browser APIs lagu talagalaa jira oo loo isticmaalo. Marka mid back aa dhehaysaa, gadaal u celinaysa haddii lagu dhufto. Haddii forward lagu dhuftana, horaa wadaysaa. Mise mala haysiin? Waxa wixii waxa loo yaqaano date and time. Sidee ku heli karaa anoo inta jooga? Sidee ku heli karaa browserkayga? Sidee ku heli karaa date iyo xilliga la mara? Sidee ku heli karaa? Marka waxaa jira APIs lagu diyaaro sidoo kale oo browserku leeyahay. Okay, intan waxaad iigu daabacda, intaa naga soo xir, commentiga saar. Xaggan waxay tirahdaa, waxaad tirahdaa oo kale h2, waxaad tirahdaa h2 Tirahdaa date and time. Okay, marka waxaa samaysaa hal paragraph oo dateka maanta la joogo aan kusoo bandhigo. ID ugu bixi, waxaad tirahdaa date. Waayahay, halkaa aan keena. Marka maxaa leeyahay? Marka waxaan rabaa inaan sameeyo wax loo yaqaano waqtiga la maraayo. Waxaan rabaa caadi intuu u sawirmo dateka iyo xilliga la maraayo oo haddana socdo oo caadi dhag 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 u dhaho. Marka maxaa samayn karaa? Waxa ii samaysta, waxaa samaysta hal function aan samaysanaa. Ila socdiyaa. Waxaad tirahdaa function. Functionka muxuu qabanaa? Marka waxaan leeyahay, waxay u bixisaa update time. Waxaa tirahdaa update time. Muxuu qabanaa marka update timekan? Muxuu ii qabanaa? Horta waxaan rabaa dateka inaan soo qabsado. Waxaan leeyahay const, waxaan leeyahay now, hadda la jooga rabaa dateka rabaa. Waxaan leeyahay marka new date aa leeyahay, new date degina furayaa. New date waa constructor, wuxuu ku wadaa waqti xilliga hadda la joogo ku wadaa. Waaya, maxaa leeyahay marka? Documentigayga soo qabo, documentiga soo qabo. Dot waxaad tirahdaa get element, ay get element by id. Waxaa soo qabataa, maxaan u bixinay? Maxaan u bixinay? Date aan u bixinay. Paragraph waxaan rabaa inaan ku dhex, waxaan rabaa ku dhex qoran rabaa xilliga hadda la marayo. Maxaa markaa ii soo qabatid dot inner text dhexdiisa waxaa ku qortaa now, xilli equal. Waxaan leeyahay now, xilliga hadda la joogo ku qor. Ila fiirsaa marka. What happened? Maxaa function maxaa u cilmiya? Function waa hadda luusa qaba waayey. Function in la call gareeyo rabaa. Kormee call gareeha? Marka waxaan rabaa hal second oo kastoo kaste in la hubo xilliga maraa. Hal second kasta dhag dhag isku bedelaa rabaa. Maxaan soo baranay? Yaa isha yaa qaban kara? Hawsha yaa qaban kara? Set interval, soo maahan? Wale set interval, update time. Waxaad wacdaa hal second kasta wac. Ila fiirsaa marka. Haye, waxaa la waa Sunday, May 18-kii 2025-ta xilligan. Marka intaa aan iska saaro, waxaan leeyahay waa format gareha iisu. Xaggaan aan tegey datekan, waxaan rabaa inaan format gareeyo. Waxaan leeyahay const, waxaad tirahdaa format, waxaad tirahdaa now dot, waxaa u bedeshaa to local. Waa san function diyaarsan. Waxaa leeyahay to local string waa kana. Kabacdina datekii la format gareeyey ku soo marig halkan. Control V. Haye, macnaha wixii East Africa wax laga reebay ma la haystaa? Xilliga ay tahay ma jeedaa? Waqtigii toos u socdaa ma jeedaa? 5-ta bishii 18 2025-ta, 1 saac 41, ma jeedaa? Toos u socdaa. Haddii hadda aan joojiyo, aan hadda kan aan dahay ka hor, aan dhaho 3 second, ilaa fiirsada, saddex cabaar taagnaa, ma jeedaa? Waa 9 12 la dhahay. Meeqa daqiiqa la taagnaa? Meeqa second dhaaftay? 15. 3 secondna 18. Maxaa la dhahay? 21, ma jeedaa? 3 second aan boos dhahay, laakiin waxaa leeyahay hal second kasta wacaan leeyahay. Faraha qaad. Waaya, function kan horta waxaa leeyahay hore ka wac, sida oo interval ka dambeeya hore ka wacaan leeyahay. Sababta data diriyo soo maaha bi soo kacaba hore ka wacaan leeyahay. Laakiin hadda function haddii aan kan ka xiro, maxaa la sugi doonaa? Hal second la sugi doonaa, mid ka marnaa doonaa. Laakiin mar waxaan leeyahay horeba ka wac, page soo kaco, hore ka wacaan leeyahay. Haddaad si refresh dhaho, ma bixi doona. Marka taasna maxaa? Marka waa constructor ku diyaarsan browser ku diyaarsan oo APIs uu leeyahay kamid ah waa. Marka halka waxaa nagu eg waxaa loo yaqaano browser APIs. Ayaab xoogaa inaad ila fahanto, ila practice garayso baasha, ma garata access. Marka waxaan kaa rabaa, dhigina fura, waxaan idinka rabaa inaad samaysiin timer. Timer waxa waaye, for example, waxaan rabaa 30 daqiiqo oo kale. 30 daqiiqo markii la gaaro, waxaa la div aa samaysanaysaa ama paragraph. Waxaan rabaa 30 daqiiqo markii la gaaro, marka 30 daqiiqo la gaaro ayaa rabaa dhex inaad ku qorto. Inta kastoo kale ma ku qoraysid. HTML caadi inta ku qoranaysaa, HTML inta ku qoranaysaa. Example, waxaa dhahday date dhahday. Datekan waxaa rabaa 30 daqiiqo kabacdi Lix wax lagu qoraa rabaa. Waxaa ku qoraysaa xilliga la jooga ku qoraysaa, timeka la jooga ku qoraysaa. Waa cabaaraa jooge, 30 daqiiqa markii la gaaro aa dhex dana wax ku qori. Marka qisha aan siiyo, horta waxaa isticmaalaysaa set interval aa isticmaalaysaa. Markaad soo select kan soo select gareey. Muxuu select gareysid, function samayso. Function muxuu sameynaa? 30 daqiiqo hadda qish fiican siinaaba. 30 daqiiqo markii la joogo muxuu ku qoraa? Xilliga la maraayo meeshaas. 30 daqiiqo ka hor in wax ku qora ma rabo. Malehaysin. Insha Allah cashirka intaas kaa doonaa. Nabaday.